Horta Cabdifataax uu ragaa tahay maanta wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan haddii halka
Haddii idinku caqligiina idin siiyey gabar la qabo oo marwe ah oo meel degan inaan still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaayay shalay, waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhamaaday, waan kala dhamaanay.
Kalaan wareegi ninkii Cabdifataaxa xalay toobuu live soo galay macaasha. Wuxuu yidhi: "Aniga waxa weeye waxaan u ooyey jacayl maaha, gabadhaa walaashee Uunsi hadda ka hor haddaan u ooyi jiray, iminka nin bay marwadiisa tahay. Anigu qof xanuunsan baanahay, hala ii duceeyo, problem kala iska kee haysta. Intii aan meediyaha ka sheegi lahaa, reerkaygu inay hoos wax u xaliyaan baan rabaa, ha ila soo hadlaan." That means waxay u dhacaysa hadday la soo hadli waayaan, dee dhibaatada jirta ee horaan usoo sheegay Soomaalidu la soo wadaagaya. Haddii kale wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku samraya." Waxaaba iiga daranba livekii haddii xalayto Rasmi Rays dhegaysanaysa. Ka waran qolka Khaalid Mulla livekii bayba dhegaysanaysay. Waa extii igu horreysay oo liveka exkeedii dhag u dhigaysa. Waxay soranaysa, waxay istiri malaha alla Rasmi waan ku aqaana. Waxay istiri goormuu ku dhahayaa? Kharashkii iyo khaamihii iyo adduunyadii baa igu kala kacsan, xaaladii baa ijeexjeexday. Stage Rasmiye stage waxba muu dhihinba, maba soo hadal qaadinba. Gabadhii hore lagu kabeeyunbuu arrinkeeda ka hadlay. Xagga kale aan u wareegay dee walaal.
Soo dhawow daawaday saaxiib saas raac muuqaal ku aragsan. Xalay tolo waxa live soo galay ninka Cabdifataax Mucaashiq ahaa. Haddaba saaxiib waxa uu sheegay horta arrinkii Mrs Unsi inayna waxba ka jirin oo Soomaalidu isku dhajinayaan. Sidoo kale saaxiib wuxuu yiri jacayl un looma ooyo, xaalada adduuniga iska kay haysta, maadaama aan ku noolahay Kenya oo xaalkaygu iska adag yahay. Sidoo kale saaxiib gabadhii Rasmi Rays ayaa markii live uu ku jiray Khaalid Mulla la soo qabsatay, livekiisii ayaa halka ka dhageysanaysaa. Haddaba lacagaha kharashkii kaga baxay gabadhan Rasmi Rays ee la sheegayo, sida xogaha ay sheegayaan, inay wax ka jiraan ayaan u malaynayaa, maadaama gabadhii ay dhegtaagayso oo ay isleedahay bile ay kusoo hadal qaadaan. Bal waxaan kula wadaagi doonaa haddaba hadal kasta oo uu leeyahay way ka hadlaysaa. Bal waa kan ila daawo live Khaalid Mulla. Walle meeshan waxbaa ku qarsoon. Bal la daawo saaxiib channelka like, subscribe, share, muuqaal kale ma dhageysi.
Abuu ku haysta bir ma tihid, qof biniaadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War in adeer horta dhib buu haystaa, laakiin waxaa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibka afku uu ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda, dadka inay ayaga wayba daawanayaanba live-ka soomaa. Marka ilma adeeryaal ogaadeen oo sii daaya, waxay sii daan kartaan.
Sii markaa Sacdiyo soo dhow kaaso.
Waa dhowaan islaam adiga suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Soo qaba, isoo kale isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhihi lahaa abalinka arrinka caadiga ka hadal haddoo dhihi lahaa, ani waan fasixi lahaa wax walba oba dhibka haysto, wax walbo I know, wax walba ka warqaba, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan waxa dhan I know. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha private-ka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda Allah hataa waxa la runa Allahi maanta wax la helaayo ma waa macnaha maanta kolley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo soo dhow aad iyo aad.
Sug sug sug. Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifataax oo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaanka soo qabo jeeday, iyagana soo qabo.
Ikraan Wardheer baa Soo qabo.
Sunta ragga waa ku salaamaya, Cabdi, soo dhow.
Macana soo qabo gabadhan hadda soo qabo cidda waa
Warqaay dadka iska daya muslimka ka hadlaan.
Waa in adeer horta.
Libaaxyadan tirinayna ma shaqa kama haynaa annaga? Kow laba hal malaayo ma jarteen horta ma haynaa.
Aadan arrinkan maadaama hadda qol soo furatay inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna hadee horaa.
Ha dee ama hadal ama ha lagu hadlo.
Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaha, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaan isku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda'aadii inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadana ku wareejin. Suldaama, soo dhawow.
Khayr dhibaato.
Waan dhowahay sacdeen adeer iyo dhammaan iyo janno iyo dhammaan Cabditax in adeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaagaa rabtay meesha kasii deysid. Laakiin adeer waan waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado.
Walaalow, adduunyadan waa adduunya iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo oo maxay ahayd, qof walba inta dhibtaa hoos taala. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aanba luuqa ku dhammaynayna xal ku gaari karna aan fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcaan inaan ku dhammaynin, adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan ku dhihi lahaa aniga ra'yi ahaan.
Kaamira baa xirana, dharkaan iska bedela maadaama waxba dheelayn aan falanqo ku jirno, ilaan falanqada igu dartay.
Haa, iska xir.
Hay.
Haddaan
Kaamirada intee laga xiri jiray? Ilaahay baa
Codka ka cods codka inanta lama maqlo.
Kaamirada xagee laga xiri jiray?
Si fiican ma lii maqlaa?
Marka waxaa kuleeyahay guulayso, noolow, farxadda.
Rasmi ma maqlaysaa, saaxib?
Haa saaxib.
Ninkan wuu kugu qadin rabaa, faleembayaashan iyo cimaamadaa soo socda.
Wuxuu Ilaahay u qoro ha cuno, wiil waa wiil walaalkay ah.
Percentage ma ogolaya? Haddii kale waa laga sheekeynaya.
Waa lagu duubayaa.
Amaa noo heshiiseen, laakiin is ogtihiin.
Abuu badda hay gelin, kuma jiro badaas. Badaas banaanka ka eh.
Adi falqadada iska dhegeysanaya.
Hay.
Noloshaada walo ay ka soo jawaabin waxaana ninka hesho jira maaha, fahmaysaa? Hore u soco, waa ka baxay.
Hadal baa digaha noo reer inaan
Qaadka dhib badana.
Okay, waraabtaa salaama salaama.
Oo dhijaabinka meesha saaranaya.
Niyow horta arrinkii sidii meeshii sidii soo maaha horta xaaladda. Okay. Abtaa waxaa fiican dadka horta runta inaa u sheegtay. Adduunkaana waan ogaan anaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one saaxiibkaada. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay malaha. Af macaan macaan iyo yaa lagu
DJ Ablinga Makaahil waa meel ku qoran. Gudahu ku jiraa.
Wixii ku hayo oo maskaxiyan iyo qalbiyan ah.
Malay baa bilowday, malay. Waa majeerteen, waa majeerteen, wax malay dire.
Markaan tegi qaadinta joogo.
Waxaa laga yaabaa ducada inay qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro, laakiin wixii runta ah oo qalbiga ku jiro ummadaan ka wada oosiyey, ummadaan la qeyra kula qeyrada wada gashay, adiga banaanka u keentay wadka ogolaada waxba ha kala leexa.
Ee uu ogaaday.
Abaa wiilka lama qasbaayo.
Waa jabna wallah.
Wuxuu doono ka hadli karaa, siduu dareemo ka hadli karaa, wuxuu karayninna ma sheegayo.
Wallah waa jabna.
Anigu in adeerkaygu yahay, marna walaalkaygu yahay, ma garanaysaa?
Anigana waa kulay, waana dhalay. Marka wiilkaa kaa galaya ku soco, laakiin waxaa ku leeyahay qasbin.
Wallahi waa jabna, waa jabna.
Waa saxan tahay maaligo saaxiib. Horta dhibka jira wuxuu yahay, hadda haddaan dhibaatadeeda aan dadka u sheego ama aan dhibkaas ay haystaan, waxaa laga yaabaa boqolkiiba hadda 70%.
Waxyaalo badan bay u qaadanayaan, haa, dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan bay u qaadanayaan oo ogaa.
Dhan xun baan loo qaadan karaa, dhan wanaagsan baan loo qaadan karaa.
Haye Khaalid. Haa jiro. You okay?
Tacsi baa noo taalla, Faarax, haddaan nahay.
Haye, tacsiyada iskaaga jiro.
Xagee? Sug, sug, adaha carar carar.
Ma baxoy, ani ma baxoy, waa joogaa, waxaa iska dhigayso.
Maya, su'aalo ma isweydiina.
Tacsiyada soo dhamaysatay.
Tacsidan wax soconaya maaha, xabaddan waa nagu dhacda ya.
Haye.
Inaad maya, waxaan fahmi waayey saan maxay tahay? Dee Ilaah baana dilaye, faleenbadan aamoodi tii geela lagu xiri jiray maxay tahay? Ninkan adeerkay isku soo xiray. Injil soo dhow.
Maxaa i shanqaray?
Waa waxbay life goalka waay, dhegeyso.
Wiilka waa in adeerka life ku jira. Haddaa wax wareysanaysid wareyso, ani wareysi iga daa, ani faleembada ani miigu xiran.
Ninkaan maba isnaqaane, ninkaan isma naqaane, anuu adaan ku garanayaa.
Macnaadii abusesa marka iyo abus dheegaysid.
Horta Cabdifataax, nin ragaa tahay maanta. Wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay.
Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kolley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka waxaad soo fadhiisatay gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meel Kula carareen arrin adiga kuu qaasa ku haysata.
Anigu ilmuhu kaa dhalay. Ee ii sheeg aniga fursada saa celiyo, ii sheeg.
Waaye aniga Dad tola leedahay. Dad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatay mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka.
Adi maaha miya?
Marka walaalow, dhibkaagu haddii dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xallin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn, anuu bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaasba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasaa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali baaba u sheegtay, wax fiican waaye. Marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhaan jeclaan jiray, xaaskiisa way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay wax waaye inaad fahanto.